Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wajahaya xaalad halisa oo quusa. Dhaawacyadii ayaana leeyahay meel lagu daweeyo. Sawirkan eeg, waa askari ku dhaawacmay dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo inta cisbital lagu daweeye la waayey banaanka magaalada Baydhabo ama meel cidla ah oo geeri go-an ah faleebooyin ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta hogaamiya ciidanka Laftagareen waxa ay leeyihiin isma dhiibayno, dowladda federaalk Soomaaliyana argagixiso ayay u aqoonsatay. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Laftagareen oo xaalad halisa wajahaya iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo cagta cagta u saaray howlgalla culusna wada. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkii idiin soo gaarayo, waxaan idinka codsanayaa inaad leegii saartaan. Ciidanka hogaamiyii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wajahaya xaalad halisa, quus ah, islamarkaana rijabeel ah. Sawirkan waa askari ku dhaawacmay dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta la waayey cisbitaal lagu dabiibo ayaana meel cidla ah oo geeri go-an ah oo banaanka magaalada Baydhabo ah lagu dabiibayaa. Sida aad u jeedaan, askari kale ayaa kor taagan oo faleebada u celinaya, asiga ma awoodo in markaasi dhaqdhaqaaq uu sameeyo, halkan ayuuna fadhiyaa. Askarigan waxa uu ka mid yahay ciidankii 2 habeen ka hor weerarka ku ekeeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaawaciisa waxaa loo waayey isbitaal lagu dabiibo, islamarkaana waxa ay ka maarmi weysay in markaasi lagu dabiibo banaanka magaalada Baydhabo ama dhulka baadiyaha ay degan yihiin ciidanka Laftagareen ee markaasi weerarada culus ku wada magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana rabaa in dib ay ula wareegaan xukunka ama markaasi gacan ku-haynta Koonfur Galbeed oo dhan. Ciidankan mas-uuliyiinta hogaamiya waxa ay leeyihiin isma dhiibayno xataa haddii wax doonta ay dhacaan. Afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan, ayaana sheegay haddii wax doonta lagu shabadeeyo oo shabaabnimo ah ama wax kaloo kasii xun inaysan isdhiibeyn inta hal qof uu ka nool yahay. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii dowladda federaalk Soomaaliya xoogga ay kaga saartay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ay u hanqal taagayaan in mar kale dib u wareegaan magaalada caasimadda ah ee Baydhabo, islamarkaana xukunka Koonfur Galbeed ay ku wareejiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha ciidankan gadaal ka maamula. Su-aashuse waxay tahay, yaa la weydiinayaa dayaca iyo dhibaatada ku haysta bannaanka magaalada Baydhabo dhalinyarada Soomaaliyeed? Way dhaawacmeen, way dhinteen, waa la qafaashay, ilaa iyo haddana cid ka hadasho lama arko. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siduu uga dhacay dagaalkii magaalada Baydhabo, hal mar kaliya ayuu soo tuuray warqad meelay ka jeedo iyo meelay u jeedo aan la kala garanayn. Ciidankiisuna waxa ay ku dhibaatoonayaan bannaanka magaalada Baydhabo. Mar haddii ay waayeen xukunkii Koonfur Galbeed, maantana inta lasoo dhaawacay ayay leeyihiin cisbitaal lagu daweeyo. Ciidankan ma qabaan ama ma haystaan hal deegaan uu ku yaallo cisbitaal lagu daweeyo dhaawacyada degdega ah iyo xataa kuwa fudud. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa rabaa askar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ama wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inuu xukun ku raadsado, islamarkaana shilimaad yar soo siiyo. Uma muuqata dhibaatada nafeed, hantiyadeed iyo sidoo kale burburka weyn ee soo wajahaya dhalinyaradan ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaana bilaabay weeraro culus oo ka dhan ah ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidankan inta aysan weerarin waxa ay ku shabadaysay shabaabnimo, iyada oo ku sheegtay in xiriir weyn ay la leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Islamarkaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa lagu haystaa 11 qarax oo maalinkii dagaalka ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxa ay codsanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u jarto waaran soo qabashaha, islamarkaana dowladda Kenya lagu wargeliyo.
In markaasi asigoo jeebaysan gacanta loo soo geliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cuqubo waxaa ugu filan dhibaatada gaarayso ciidankii uu maamulay ee qaarkood la qafaashay, qaarkood la dilay, halkii kuwa noolaa ee dhaawacyada fudud qabana ay leeyihiin cisbitaal lagu daweeyo, islamarkaana dhaawac iyo daryeel la'aan ay u geeriyoonayaan banaanka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna weli waa ay leeyihiin xal dhalinyaradan looga soo saarayo duurka magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu soo celinayo magaalada Baydhabo iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo horey uga tirsanaayeen. Waxaa ku adeeganaya hogaamiyihii dowladda federaalka Soomaaliya xoog ay uga saartay magaalada Baydhabo, asigoo arkayana xukunkii wareejiyey, magaaladii nabdooneedna ka baxay. Magaalo uu ka talinayay in ka badan 6 sano ayuuna rabaa in habeen kasta aan si fiican looga hoyan ama amnigeeda uu si weyn khalkhal u geliyo. Taliye Shub oo ciidankan taliye guud u ah ayaa horey u sheegay in hal habeen magaalada Baydhabo uusan ku ladeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Si taasi loo gaarana waxaa la dardarayaa ama la dulmarayaa wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo loo dhiibay qoryo, shilimaad yarna gacanta loo geliyey. Maxaa uu xal ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ku nool, islamarkaana u dagaalamaya hogaamiye aan cisbitaal lagu daweeye haysan, mushaar aan siinayn, islamarkaana cuntada ay cunayaan qalqil ay ku jirto? Waxaa aragtiya qodobkan ku saabsan qaybta waa safarada reeb. Aad baad umahadsan tahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiyaha golaha shacabka, saaxiibkay mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh, safiirka Turkiga dalkan walaalaha nahay, madaxda kala duwan ee joogta, agaasimayaasha iyo maareeyayaasha, taliyayaasha ciidanka, khubradii halkan ka soo jeedisay iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii munaasabaddan maanta macnihii ay xambaarsan tahay xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, qof kasta oo hadlay oo mas-uul ahaa oo meeshaan ka hadlay ayaa si fiican u faahfaahiyey, ma kuma noqonayo. Keliya waxaan ku darayaa annaga wasaarad maaliyad ahaan ama dhanka dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, xiriirkaasi sida uu u saameeyey waa laga hadlay lafteeda. Waxaad la socotaan 15 sano ka hor markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu halkan yimid, xaaladdii dalku ku sugnaa, abaarihii taariikhda la hayo soo mara dowladda dalka Soomaaliyeed mid ka mida kuwii ugu darnaa oo dhaqaalaha uu burburay, dhaqaalaheenna oo la ogyahay inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha, oo labadaba abaartii ay saamaysay si lixaad leh, gacantii ay ka geysteen markaas oo kala horhoreysay kalana duwanayd, oo ku bilaabatay in humanitarian relief dadka la gaarsiiyo, kaalmo bila'aadanimo, kadibna dowlad dhiska iyo barnaamijyada maaragtay lagu horumarinayo dhaqaalaha isu beddeshay. Maanta waxaan runtii wax lagu naalooda ah in dowladda Turkigu saaxiibnimadii iyo gacan siintii kaalmada ay isugu jirtay tan bili-aadanimo iyo tan maaragtay horumarineed labadaba inay dhaqaalaheenna si fiican uga dhex muuqato. Dekeday gacanta ku hayaan kombaniyo Turki ah, aeroboortka oo dakhligii inaga soo geli jiray uu 10 jeer jibaarmay markii shirkadahaas ay gacanta ku dhigeen, oo la kobcaysay dowlad dhiskeenna, nidaamka loo maamulo, sistamka intaba. Waxaa jirta oo aad la socotaan in hadda ay shidaalkii inagala shaqaynayaan oo halkan si fiican loogu sharaxay, oo ah wax riyo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen. Haddii uu soo baxana wax ka bedeli doonta dhaqaalaheenna, wax ka bedeli doonta xasiloonideenna, wax ka bedeli doonta shaqo abuurka, saameyn togan ay ku yeelan doonta kobaca dhaqaalaha. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa qoditaankaas ay wadaan oo ay ku dhiiradeen inay qaataan khatartaas ama riskigaas horey loo qaadan waayey in uu aan ku guuleysano, aan ku wada guuleysano oo dalka Soomaaliyeed uu sidaas wax u taro. Kalluunkii baa jira, Khayraadkii badda oo sidii looga faa'iidaysan lahaa heshiis lagula galay oo hadda ay socoto, aan rajaynayno dakhligeenna inay wax ka beddesho. Sidii halkan uu xildhibaankii sheegay, shaqa abuurka, waxbarashada, sektarada kala duwan oo maanta sida la sheegay dhallinyarada ugu badan oo Soomaaliyeed ay wax ka soo barteen dalka Turkiga marka gudaha Soomaaliya laga tago, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sektaradaas dhinaca socda iyo heshiisyadaas in ay la arko saameyntooda muddo kooban oo soo socota. Waxaad la socotaan saameynta noocaas oo dhaqaale ma sahlana in sanad iyo laba iyo saddex markaba lagu arko, maadaama marka hore investmentiga la gelinayo. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaan geynay oo akhrintii labaad yaalla heshiiska loo yaqaano public private partnerships, oo ujeeddadiisu ay tahay inaan ku soo jiidanno shirkadaha caalamiga ah ee dhaqaalaha haya ee horumarinta iyo kaabayaasha inay nagala shaqeeyaan ay tahay. Adduunyada horumaraysa oo dalka Turkiga ku jiro, siyaabaha approacheska ay qaateenna waa noocaas, waa nooca dheef wadaagga ah oo dowladda iyo kombaniyada privateka ay wax wadaagayaan, maal gashanayaan, halkaa shaqo abuur ka imaanayo, waddooyinkii lagu dhisayo, airportadii lagu dhisayo, wax soo saarkii looga shaqaynayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay munaasabaddan. Saaxiibnimada dowladda Turkiga waxaan leenahay ha waarto, hana sii jirto in sha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, stageka inuu kelmadiisa inoo jeediyo. Mudane guddoomiye, soo dhowow.